Dowladda Hirshabelle oo ka duuleysa dadaalada looga hortagayo fatahaadaha soo noqnoqday ee uu saameeyo Webiga Shabeelle, gaar ahaana deegaanka Baarey, ayaa maanta waxay si rasmi ah u dhagax dhigtay mashruuc ballaaran oo lagu caratuurayo jiinka webiga si loo badbaadiyo nafta iyo hantida shacabka ku nool halkaasi. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamuud Xasan Bariise, Kusimaha Wasiirka Wasaaradda Beeraha ahna Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Nuur Xasan Muuse Jaako, Gudoomiyaha Degmada Jowhar Duqa Magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo mas'uuliyiin kale, odayaasha dhaqanka, guddiga tuulada Baarey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Mashruucani caratuurka iyo dayactirka jiinka webiga ayaa qorshuhu yahay in lagu adkeeyo 238 mitir oo ka mid ah jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaana aagga ay laba jeer oo hore buqdu ka baxday, taasi oo keentay khasaare baahsan oo soo gaaray bulshada deegaanka. Ka hor dhagax dhigga, mas'uuliyiinta dowladda Hirshabelle ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiga tuulada Baarey, kuwaasi oo ka warbixiyay dhibaatooyinka fatahaaduhu ay ku hayeen nolosha iyo wax soo saarka beeraha. Bulshada deegaanka ayaa ballan qaaday in ay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda iyo kambaniga fulinaya mashruuca. Gudoomiyaha tuulada Baarey oo ugu horeyn halkani ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruuca, isagoo ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doona ka hortagga fatahaadaha iyo badbaadinta nolosha iyo hantida shacabka.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta haddii nahay bulshada weynta ku dhaqan tuulada Baarey, maadaama la dhex dhigayo buqdii Baarey ee laba jeer baxday 2023dii, 2013kii ilaa 2025tii. Waxaa ku soo noqnoqday biibax aad u fog. Maanta waxaa si rasmi loo xirayaa biyo xireen waxaa ka socda oo caratuur ah oo ku hor leh, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Lagax dhigaayo huwiya afkiisa horo, kadib la caratuuraayo. Waxaan aad iyo aad aan mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Mudane Nuur Xasan Muuse Jaako ayaa si wadajir ah u sheegay in mashruucani caratuurka iyo dayactirka jiinka webiga ee Baarey uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu yareynayo fatahaadaha soo noqnoqday, isla markaana lagu badbaadinayo nolosha iyo hantida shacabka.
Heer oo caratuurkan caratuurba ka badantan waxa waa dhismo waaye oo jambigii webiga la dhisaayo. Xanuun badan ay nagu haysay. Waxaa naga faa'iidaysanayay dad kale oo maxaa la dhahayay biyaha inay deeyaan ka faa'iidaysanayay. Mar haddii intaan iyo in ka badan aan sugayno ee dowladda Hirshabeelle ay noo qabatay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cid kale, cid kasta oo ka qayb qaadatay ee ugu horeeya madaxweynaha, wasiirada dhinaceega jooga iyo agaasimaha, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan nasiib u yeelateen maanta inuu mashruucaas halkan idinku yimaado. Mashruuca waxaa fangaraynayo safaaradda Norway iyo SDC, embassiga Swisska, waxaana taabagelinayo hay-adda Nis Foundation oo hay-ad maxalli ah oo aad u taageerto, inta badanna ka shaqeyso mashaariicda xasilinta ee dowladda Hirshabeellena wax badan ka soo qabatay muddadii xoreynta iyo ay socotay. Waan kaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamuud Xasan Bariise ayaa si wadajir ah u caddeeyay in dowladda Hirshabelle ay mudnaan gaar ah siinayso mashaariicda ka hortagga fatahaadaha webiyada, iyagoo tilmaamay in caratuurka 238 mitir ee jiinka webiga Shabeelle uu si toos ah u saameyn doono horumarinta wax soo saarka beeraha, xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo badbaadinta bulshada ku nool deegaanka Baarey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan maanta dhagax dhigno qayb ka mid ah buqdii Baarey ka baxday 238 inaan dhagax dhigno aaday farxad noogu tahay. Waa qayb ka mid ah buqdi. Waxaan rajaynayaa usbuucan gudihiisana qaybta kale ilaa 300 mitir in iyadana wax laga qaban doono oon dhagax dhigi doono. Waxayna ka mid yihiin 44 goobood oo Hirshabeelle ah oo wasaaradda beeraha carribuur ka wado, qayb ka mida waaye. Kuwa kalena waa rajaynaa in laga qabto. Wasaaraddu mar kasta waxay ku howlan tahay inay ka hortagga fatahaadaha wax ka qabato. Cid kastoo ka soo shaqaysay dowladda Hirshabeelle ah iyo hay-adaha kala duwanna waa ugu mahad celinaynaa.
Farxad gooniya noo tahay, maalin maalmaha kale noogu duwan oo nooga asteysanay noo tahay. Waxaan isugu imaanay Xireenka Baarey oo maanta aan ka samaynayno dhagax dhig oo biyo xireenkan 238 mitir oo dhirir ah yaa maxaa lagu sameynaa river embankment iyo construction. Farxad gooniya noo tahay. Sida aad wada ogsoon tihiin, meeshaan biyihii ka soo baxay waxay saameyn ku yeelatay isu socodkii magaalada Jowhar. Waxay xanibaad ku keentay in magaaladii Jowhar ay go'doon gasho. Maanta oo la taagan yahay xilligii webiga wax laga qaban lahaa ay biyihiisii yar yihiin amba ay maqan yihiin, in wax laga qabto oo maxaa la yidhaahdaa dadka looga faa'iideeyo mashruucan. Sida aad ogsoon tihiin, waa mashruuc dowladeed, waxaa beneficiary ka ah dowladda Hirshabeelle. Wuxuu soo maray heerar kala duwan sida la sheegay. Wuxuu ka qayb qaatay xasilintii. Sidiisa waxaa la yidhaahdaa Prosperous Program. Waxaa fangaraynayaa Norwegian. Annagii dowladda ahna waxaan nahay beneficiarygii dee activitygan ka faa'iidaysanayay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida dadka deegaanka ay sheegeen in aan kala shaqayn doonno intuu mashruucan uu socdo, in natiijo dhaxalgal ah oo la taaban karana ay noqon doonto, in wax annaga aan ku faanana ay noqon doonto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Gabagabadii, mas'uuliyiinta dowladda Hirshabelle ayaa kormeeray goobaha laga fulinayo carro-tuurka iyo dhagax shubka, iyagoo sidoo kale intay magacaabay guddi farsamo oo u xilsaaran la socodka shaqada iyo xalinta caqabad kasta oo timaada inta uu mashruucani socdo. Abuukar Alcadaaba, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.